Waa iga ogaysi.
Si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxaa xilka kula kala wareegayey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo sidoo kale wasiirka dhowaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali. Munaasabadda ayaa ahayd mid guud ahaanba kulmisay haldoorka reer Somaliland, siyaasiyiin, dhaqan, bulshada qaybeega kala duwan, dhalinyaro, shaqaale weynaha wasaaradda, haweenka iyo inta siyaasadda ku magaca leh oo si weyn iyagu maanta u danaynaya xilwareejinta iyo khudbadaha iyo madasha sida weyn loo soo agaasimay, iyo sidaasi oo kale xildhibaano mudan iyo madax kale oo ka socotay dowladda Somaliland oo ay horkacayaan wasiirada caafimaadka, deegaanka, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiirada maanta xilka la kala wareegaya. Ugu horreyn madasha waxaa daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, waxayna si weyn u bogaadiyeen wasiirkii hore, sidaasi oo kalena waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub.
Waxaan maanta sii sagootinaynaa wasiirkeennii hore ee wasaaradda howlaha guud oo in muddo ah xilkan wasaaradda hayay, aniguna aanu ka agaasim ahaan wada shaqaynaynay muddo 4 bilood ah, oo aan isleeyahay si habboon oo howlkarnimo iyo wada shaqayn wanaagsan baa idin dhex martay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa, ducana ku qaabilayaa wasiirkeena cusub. Anigu labada wasiir baa abtibaan u hayo oo maasha Allah, Cabdilaahi Abukarna abtibaan u ahaa, wasiir Mustafana abtibaan u ahay. Wasiirka waynu ducaynaynaa, ma hambalyeynayno. Ilaahay xilkaa ha kugu asturo baynu leenahay.
Wasiir, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waa wasaarad ballaadhan oo ahmiyad weyn qaranka u leh. Wasaaradda waxaa jooga oo ka howlgala injineero xirfadlayaala oo rag iyo hablaba leh oo ka shaqeeya horumarka iyo dhismaha qaranka. Mudane wasiir, wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha tiirarka waaweyn oo ah wasaaradaha dalka. Waxay qayb ka tahay wasaaradaha dakhliga iyo cashuuraha dalka soo ururiya ee wasaaradda maaliyadda sida dhow ula shaqeeya.
Waxaanu ballan qaadanaa sidii aanu Cabdilaahi ula shaqayn jirnay inaanu si ka fiican ula sii shaqayn doono Mustafe, isagana ku soo dhawow baanu leenahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna haltoorkii marti sharafta ahaa ee lagu soo casuumay xilwareejinta ayaa wasiirkii hore ku sifeeyey shakhsi siyaasi ah oo si weyn ula haystay marxaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena wasiirka cusub wasaaradda ku soo dhoweeyey.
Anigoo mahadnaq weyn u jeedinaya wasiirka iminka xilka bedelaya, ka maanta xilka wareejisanayana aan hambalyeynayo. Cabdilaahi Abukor, laba wax ayaan horta anigu aada ugu qiimeeyaa. Labadaa wax waxa weeye, horta midi waxa weeye waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta ama wasiirada og inay cid walba wasiiru yihiin.
Halkan waa laga wada marakacay, waa la iska daba maray. Anna intaa intii iga horraysa ay tidhi ayaan ku raacsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Cabdilaahi wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa uu soo qabtay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanan u raacinayaa, mudane wasiir, hawshii aad qaranka u haysay waxaad ku sii darta mooyaane waxaad ka dhintaa inaynan jirin. Taana Mustafe Maxamuud Cali isna waxaan leeyahay soo dhawow wasiir, hawshaa lagu idmaday maadaama xilka qaranku wareegta yahay, adigana waxaan ku leenahay xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Cabdullaahi wuxuu ahaa dowladda, wuxuu haystay jidhkiisa oo kale, xubnaha jidhkiisa buu haystay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ahaa wuxuu gaadh ka hayay dowladda iyo la shaqaynta xukuumadda. Aniga shakhsiyan 6 bilood baan wadahadal ku jirnay Cabdullaahi Abubakar, xaqiiqatan 6 months baan wadahadal ku jirnay. Madaxweynuhu muu ogay shaqada Cabdullaahi hayay, runtii xaqiiq baan idin sheegaya. Markaan aan maskaxda ku hayay doorka noocaasa iyo wasiirkan dee ummadda o dhan u siman tahay xafiiskiisa ee la wada joogo, dabcan sunnaha dowladnimo ayaa laakiin ay dabcigeeda tahay.
Cabdilaahi keligii hogaamiye maaha, Laakiin waa hogaamin asal leh oo fog oo cariiq ah oo ilaa awowiyadii soo taxan baa hoggaanka wanaagsan lahaayeen.
Ee saaxiibada ay isku wareejinayaan wasiirka hore Cabdulaahi Abubakar Cusmaan iyo wasiirka cusub Mustafa Maxamuud Cali Bile. Mustafa Maxamuud Cali Bile waa nin la garanayo, waddanka shaqaysa wuxuu ka soo bilaabay agaasimo guud, wasiir ku-xigeen, wasiir wasaaradda saddexaad weeye. Macal wasiir ku-xigeenka marka loogu daro afar wasaaradood isla maraya.
Cabdilaahi Abukor oo runtii aanu muddo soo wada shaqaynay oo aanu wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqaynay, oo runtii ahaa saaxiib aan lahaa oo aanu si qiimo badan waddanka oo dhibaato badani jirto aanu gacmaha is haysanay. Talabaad, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub. Runtii shalay baan sheegay, wuxuu ka mid yahay aan ku betelay sawaarida dhulka kaca ee dhaqsaqirka u gala, halkii uu ka soo bilaabay shaqada iyo halkuu maanta ku socdaa. Waxaaba ka baqay inuu anagii Cabdilaahi Abukar naga dheereeyo halka noo wada socdo. Isagana waxaan leeyahay ku soo dhowow abti, wasaarad wanaagsan oo qiimo badan ayaa lagu keenay.
Cabdulaahi Abubakar Cismaan wuxuu ahaa shiksi isku haya xukuumadda iyo reerka. Wuxuu ku dadaali jiray inuu isku soo dhoweeyo howlo kastoo jira, wax kastoo dhaca. Wuxuu ahaa adeego xukuumadda u adeegayo u daacada. Halka Ciise Muuse isweydiiyey waxa weeye, waar madaxweynuhu intuu guriga imanayo digreetada la sugo, markuu guriga yimaaduu maydhmaydho, markuu guriga yimaaduu maydhmaydho muu ka qaado? Su-aashaan coqanay taasay ahayd, lagamama jawaabin, halkana lagama jawaabayo. Ciddii ka jawaabi lahayd uma fadhidade. Taa madaxweynaha qarankaanu sugaynaa, maalinteedaanu weydiinaynaa. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, wasiir, xilkaa laguu magacaabeynaya kuu fududeeyo.
Aka waxaan halka u imi laba wasiir oo labadaydii gacmooda oo aan isleeyahay inay labaduba laba meelood kuu kala joogaan bay ku fiicnayd. Yeelkeeda haddana waa ii kala joogayaan. Waxaan leenahay horta marka hore guud ahaan dee xilku waa meerto, waa run. Annaguba waa qoonsanay intii jiif caqilku qoonsaday. War wasiirku hadduu safar ku maqan yahay maa la sugo inta, annaguba waa qoonsanay, laakiin no problem, wax mushkilaa maaha. Markaan ka hadlo wasiirka cusub Mustafe Maxamuud Cali Bile, dee waad aragtaayoo wasaaradda u tagaba gelbis baanu ku geynaa, qabiilkaa raba sidaa ku raba.
Ciise Muuse iyo Warsangelina waxay soo haayeen shalayna xil baanu wareejinnay, maantana oo aanu Ciise Muuse ku wareejinay, maantana annagaa kala wareeg.
Ee lagu soo bedelay wasaaradda howlaha guud iyo guriyada Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo runtii qarankan iyo dalkan wax badan u soo shaqeeyey, waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhow wasaaradda.
Qof wal oo u markhaati furaya, xataa kuwii cadowga xisbiyada kale ee guursan jiray ayaa odhanaya gari allay taqaanaayeen nin baa dowladda ka baxay. Aniga waxay ku filan aniga Cigaal waa intuu duca ku istaagay yidhi Ciise Muuse waa gob. Aniga Cabdilaahi waa macallinkaygii siyaasadda.
Haddaan ku horeeyo, muddo dheer baanu dee wada shaqayn lahayn. Wasiirkaygii ahaa, madaxdaydii ahaa, dabeecaddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo qofnimadiisa baana aada u aqaano, laga markhaati kacay. Intaasaan isagana ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wasiir karti badan oo isaguna soo maray institutiono badan. Malaaca Mustafa uu ka xilal badnaa waan filaya inta meelood wasaaradu kasoo kala shaqeeyey. Mustafa dardaaran badan uma baahna, intaasaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa laga yaabaa wiigii ugu yaraan saddex jeer, afar jeer inaanu kulmi jirnay wasiir Cabdilaahi Abukor iyo tiimkii wasaaraddaba. Bilxaqiiqatan Cabdilaahi Abukor waxaan uga markhaati kacaynaa howlkarnimo fara badan inuu lahaa, go-aan adag inuu lahaa, wada shaqayn wanaagsan. Muddadii uu xilka hayay si wanaagsan ayaanu usoo wada.
Walaalkay Mustafe isagana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan haddaanu nahay maamulka caasimadda. Sidoo kale dowladaha hoose dalkana si weyn baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Qabtay looma baqayo, waa tii hore loo yidhi meesha dhul baa ku jiray, usha iskaga dayo, iska hubi ayaan leeyahay. Cabdilaahi ow, siyaasaddu waa ciyaar, ciyaartooyda line up iyabay leedahay, benchiga qaar la dhigo. Line upka wakti badan baad ku jirtay, laakiin maanta maadaamaad benchigii timi, benchiga ciyaartooygu way ku naaxaanoo ciyaartay ilaabaani. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, dee naadiyada ciyaar, naadiyada siyaasadduna way badan yihiin iminka, suuqii kala iibsiguna uu furan yahay. Markaa waxa weeye ha isku markaa waxaan leeyahay ha isku ilaabin benchiga, ha isku ilaabin.
Maxamuud Cali Bile iyo wasiirkii hore labadaba adeer baan u ahay. Ta labaad, waxaan ku darayaa wasaaraddan howlaha guud. Hadda waxaan u malinayaa in magaca loo yaro hagaajiyo, la yidhaahdo howlihii guud way isbedeleeno, hadda howlo guud ma qabateen, waa wasiirka dhulka iyo guryeynta, labadaasaa ku soo haray. Howlaha guud waxay waddooyinka iyo nalka iyo waagii Cali Maxamed uu joogay isagoo waddadaa fadhiya baad arki jirtay, waddadaa Berbera iyo Hargeysa u dhacaysa oo samaynaya oo howlaha guuda. Hadda howlihii guud waa sii fududaatayoo waxay noqotay dhulka iyo guryeynta.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka deegaanka, wasiirka caafimaadka, wasiirka isgaadhsiinta ayaa iyaguna goobtaasi si weyn uga mahadnaqay wasiirkii hore shaqadii iyo wakhtiga uu ka tirsanaa golaha wasiirada. Sidoo kalena wasiirka cusub ku soo dhoweeyey wasaaradda, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Ka mid ah Cabdilaahi Abubakar inuu soo qaraacay 3dii habeennimo. Xilligaasi waxaad qof waliba filaynayaa xilligaa marka la soo qaraaco inaan shaqo lagaala hadlayna, talow geeru sheegaya. Xilligaa Cabdilaahi Abubakar 3dii habeennimo wuxuu igala hadlayay shaqay ahayd, waxay ahayd daadad soo rogmaday oo xidhay muxuu ahaa dooxa Dacar Budhuq. Ilaa xilligaasi Cabdilaahi Abubakar wuxuu ahaa qof shaqaynaya. Looga bixi maayo wasiir Mustafe hawshan loo ilmaday ee madaxweyne qaranku wuxuu saaray. Ka wakaalad ahaan annagu waxaan leenahay.